Laakiin Dhuusamareeb baan ka degi, Cadaadaan tegi, inta u dhexaysaan tuulooyinka midba marsii istaagi, Baraxley baan ku hakan. Waa foolxumo. Ma maqli hees waxaa jirta niyo baryahan iyadan aada loo wadwado oo habhab iyo been iyo hadal bay baratay wataa hashayni yaa holiya car. Habhab iyo been iyo hadal bay baratay wataa hashayni yaa holiya car. Hu isuu Sacad iyo Habargidir ba intay baabuur iska buuxiyeen bay koonfurta Gaalkacyo tageen, bay yidhahdeen wakaa madaxweyneheeniya yaa holiya car. Puntland ay bal idinkaa la hadli kara baashii uu joogaa. Foolxumay ahayd, waxba kumay tarin, meel bay dhulkay la galeen. Tix baa jirtay uu Hadraawi tiriyey oo waxaa ka mid ahayd: "Waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen." Xasan Sheekh Maxamuud, nimankaa Majarteene Puntland jooga meeshii ay la raadinayeen oo Soomaaliya ay arka ay lahaayeen bay kusoo dabreen. Inuu magaalada tago oo galo waxbay ahayd. Haddii ama buuq lagu furo ama dhibaato kale loo geysto, eedda iyagaa yeelan lahaa. Nin Soomaaliyeed oo madaxweyne oo mas-uula oo dadkiisii soo booqday oo laga hor istaagay buu noqon lahaa. Maad samaynoo buuqaaba diidaysa, waxaad islahayd waxa dhacay eedooda intaad qaadi lahayd kaba baaqo, magaaladoo dhan baa tegin. Waa tagtay, soo maahan? Kuwan kale Daaroodku degan yahay tag, Caabud Waaqna tag. Laakiin Caabud Waaq tegi maaye, Habargidirun baan intaan ku warwareego yaan soo noqon. Booqasho may ahayn taasi, qaraabo iswareysanaysay bay ahayd.